Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka la daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aanu idinka soo gudbino aadaaba arrimaha bulshada, dhaqaalaha, caafimaad ha noqoto, horumar ha noqoto, amaba ciyaaraha laftooda iyaguna horumarka ku jira. Maalinba nin marti inoo ah oo runtii wax soo qabtay ama aada loo yaqaano ayaan jecelahay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Maanta ninka muuqaalkiisa aragtaan waa Nagiib Cusmaan Moxamed. Nagiib Cusmaan Moxamed waxaa loo garan ogyahay amaba dadku ay markaba ku garanayaan marka ay ciyaaraha xasuustaan ciyaarihii gobollada, Nagiib Dheereeye. Dadka qaar baa odhan jiray Dheereeye qura, laakiin waa Nagiib Dheereeye oo maanta aan kula xidhiidhay isagoo jooga Hague, waddanka Netherland. Nagiib idin bari maayo intiina dhallinyarada mooyaane, waa ciyaaryahan weyn, ilaah baa weyne, oo caan ahaa oo marka uu kubadda cagta ku dhigo cid gaadhi kartaa ay aad u yarayd, waana sida aad magaca ka dhadhansan doontaan. Nagiib ayaanu ka sheekaysan doonaa ciyaarihii gobollada, stadiumkii xilligaa wuxuu ciyaari jiray Waqooyi Galbeed oo haatan Somaliland ah, waagaasi la odhan jiray magacooda Waqooyi Galbeed, Togdheer, Burcay ahayd, iyo gobol walba isagoo magaciisa uu wato. Isagaa inoo sheekayn doonaa. Marka horese Nagiib Cusmaan Maxamed, Nagiib Dheereye, soo dhowo marka hore.
Dhammaan waan salaamayaa bahweynta American TV oo Cali Xadhaare hogaaminayo. Waxaa kaloo leeyahay ummadda islaamka meelay joogtada, waa habeen Ramadaan soo gelayo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, waanan dhowahay Cali.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantay Nagiibow. Dee inagu si fiican baan isu garanaynaa, laakiin dadka aan la hadlayno weliba inta dhalinyarada baan rabaa inaan isbarno oo wixii lasoo maray iyo sheekooyinkii iyo ciyaarihii inagoo siyaasadba ka hadlayn inaynu dib ugu yaro noqono. Aan ku weydiiye marka ugu horeysa, kubadda cagta oo aad ahayd xidig weyn ka gaadhay gobolladii Waqooyi Galbeed xilligaasi, goormaad bilowday kubadda?
Run ahaantii waddanku dee xilligaa process iyo xukuumad buu lahaa. Hab wanaagsan loo samayn jiro. Qofku wuxuu ka bilaabi jiray dugsiyada dhexe, sare, jaamacadda, naadi buu geli jiray, gobolkuu geli jiray, dabeeta naadiyada, dabeeta heer qaran baa la geli jiray. Marka anigu waxaan ka bilaabay dugsi la odhan jiray, aniga iyo rag fara badan oo qaar marxuumin yihiin, oo sida Cali Malgaash, nin la odhan jiray, Allah u naxariistay isna Mustafa Aadan Qalinle, Jamaal. Waxaanu ka bilaabnay dugsiyada dhexe. Waxaan ka bilaabay dugsiga dhexe ee 2 Oktoobar la odhan jiray. Kadibna waxaa laga qaatay gobolka. Sanadkii 1979-kii ayaan gobolka si rasmi ugu biiray. Ciyaartii Jabuuti iyo gobolka Waqooyi Galbeed ay wada ciyaarayeen qaranka Jabuuti oo xilligaa ka yimi ciyaarihii Jaamacadda Carabta ee 79-kii magaca caasimadda lagu qabtay. Ciyaartaasaan ka bilaabay.
Waad ka bilowday. Waaye, Hargeysa goormaad u noqotay inaad ka qayb geshid ciyaaraha?
Isla sanadkaa ayaan ka mid noqday, 79-kii.
Waaye, ciyaartii ugu horreysay gobollada ee aad Muqdisho adoo u saftay Waqooyi Galbeed aad ka qayb gashay sanadkee buu ahaa iyadana?
Isla sanadkaasubuu ahaa, 79-kii, oo ciyaaraha qaybtooda hore lagu qabtay. Laba is arag baa la samayn jiray beriga ciyaaraha. Is arag hore waxaanu ku wada ciyaari jirnay afar gobol oo ah Waqooyi Galbeed, Togdheer, gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Markaa sanadkaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ciyaartii u horreysay ee aan gala garoonka waxaanu la ciyaarinay gobolka Bari. Halkaana 2-0 baanu kaga badinay. Halka gool waxaa noo dhaliyey hore nin la oran jiray Cawil Cadami Burhaan oo aad wada garanaysaan, Allah yaraxmu. Goolka labaadna sanadka anigoo fresh ah anaa dhaliyey. Labada gool iyo eber baanu kaga badinay.
Waaye, lambarkee baad ka ciyaari jirtay, Najiibo?
Markii u horreysay waxaan ka bilaabay nambar 7, koonaha midigta ayaan ka ciyaari jiray.
Waaye, markii dambena 9 baad noqotay maya?
Markii dambe ayaan usoo wareegay, dee aan dee muruqya goostay, ciyaartoy weyn noqday. Sanadkii la odhan jiray 84-kii ayaa noqday inaan noqdo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee nambarka sagaalaad qaata sanadka.
Ee sanadkaa qaata. Waaye, Asxaabtii ciyaartii ugu horreysay ee Waqooyi Galbeed ay Xamar u saftaan yaad la ciyaarta horta marka hore?
Waxaanu la ciyaarnay runtii maalintaa waa maalin ii xusuus leh. Kolley Mustafa Shaafi wuu i dhegaysanayaa, wariyaha Somali Channel oo macalinkaygiina ahaa, islamarkaana wariyey ciyaarta sheegsheegaya ahaa. Maalintaasana waraysigii ugu horreeyey idaacad layga waraysto wuxuu ahaa Mustafa Shaafi ninkay waraystay, isagana waa salaamayaa. Isla markaa ciyaartaa, haddii Ilaahay badankeeda le, waxaanu la ciyaarnay gobolkii la oran jiray Dujuuma ama Bu'aale oo nagaga badisay 2-1. Sheekadii noogu cajiibsaneyd Xamar nagaga dhacday bay ahayd.
Bu'aala idinka badisay?
Ha, oo waa maalintii uu Xuseen Samatar noogu mahmaahay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo ahaa guddoomiyaha isboortigu, meel aar fadhiya see dacawa wax uga fefeenata. Waa maalintii horeysan mahmaadaa maqlo. Marka
Xaggee maalintaa marka idinka xumaatay?
Waxaana dishay isla weyni iyo dee annagoo caasimadii labaad ee dalka ahayn iyo dee gobolka nala ciyaarayoonu lahayn dee Bu'aale abaarihii baa idinla ciyaaray, waxbaa nagu jiray. Iyaguna dee waxay ahaayeen dee sharaf bay u ahayd inay garoonkaba dee magarata Waqooyi Galbeed iyo Bu'aalaa wada ciyaaraya. Dee waxaan noqotay waxaana filayn iyo dee waaba kaftankii siyaasadda abukaasi noqonayaabe. Waxaanan filayn iyo fallaadhimo way kaana xisaaba nagu dhacday.
Waay, okay, yaa ciyaaraya maalinta adigoo Nagiiba, yaad ka xasuusta?
Waxaan kulli waan wada xasuusanahay. Goolka waxaan noo hayina walaalnoo Mustafe Laamba la odhan jiray, oo adiga qudhaada dee isku iskuul ahaydeen unu walaalahayn ood garanayso.
Si fiican.
Waa laba noo kala isku kalaas miitaynu ahayn. Horta si gaaraan dee u xusuusanaya maskaxdayda iyo dee ma garanaysaa. Waxaa nambarka labaad noo hayay nin la odhan jiray Cali Cabdi Malgaash, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye.
Ilaahu naxariisto.
Nambarka 3 waxaa noo hayay Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda ee Somaliland ee sanadkii hore ahaa. Nambar 5-ta macalinkaygii oo waxaa noo hayay Cumar Nuur la oran jiray. Nambar 4-na Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Daahir Dhidar oo isku iskuul ahaydeen. Ragga badankoodu iskuulkaagii bay ahaayeen. Cali Xayle ayaa nambar 6 noo ahaa. 7 aniga ayaa ahaa. 8 waxaa noo ahaa Cawil Budul, ninkii berigii dambe qaranka minishiibiyadana u ciyaari jiray.
Cawl Budul noo garanay.
Nambar 9 waxaa noo ahaa Cawil Cadami Burhaan. Nambar 10-na waxaa noo ahaa Axmed Maxamuud Xirse, Axmed Biyoole. 11-na waxaa noo ahaa Cismaan Xasan Faarax, Cismaan Waxar. Saasaan wada xasuusanaya.
Waa si fiican baad dusha ugu haysaa.
Allah Allah Allah, maasha Allah.
Horta waan xasuustaa Nagiibow, Nagiib Cusmaan Axmed, labadeenu isclass baan ahayn, waa sax taasi, high schoolkii. Aniga mararka qaarkood waxay ku adkaata inaan raggii la soo wada baxo magacyadooda ama aan dib wada xasuusto, inkastoo naanisihii beriga aan maskaxda ku hayo qaarkood, laakiin xasuustaadu aad iyo aad bay u fiican tahay inaad tiimkii kula ciyaariyey berigaa dhammaantoodba magacyadoodii aad halkan ka sheegtid. Waaya.
Mahadsanid.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad iga wartaa marka aad tagtaan caasimadda labaad ka tagtaan Hargeysa, istaadiumka Muqdisho ee ballaadhnaa ee Shiinuhu dhisay isugu wada tagtaan, ee qayb idin taageersan iyo qayb idinka soo horjeeda, garoonka markaad dhex joogtid, Nagiibo, maxaad dareemi jirtay ka ciyaartoy ahaan?
Horta Caliyow, iyo Soomaalida dee maamaha yaryar bay yidhaahdaan oo xeorkii xagaagii laga lisay iyo xusuus baa geela lagu xidhigeliya. Yacni waa farxad iyo wax dareenkaagu dee si gaara haddadan aan kula hadlayo codkaygu inuusa soo bedelayaad moodaa markaad su-aalaha qaar i weydiinayso.
Waa dareemaya.
Marka horta run ahaantii waxaa jiray waxa la odhan jiray nidaam iyo kala dambayn iyo Soomaalinimo. Waxaan cidaha la yidhaahda iyo ama gobolaysi ma jirin, waayo adduunku waa tribalism, regionalism iyo nationalism. Dadku way ka gudbeen oo waxay ahaayeen nationalism. Intan Xamar naga taageeraysaa may ahaynuun cid isku cida.
Waa sax taas, onoge.
Cayaartooda iyo kartidooda ayaa cid walba waxay ku goosan jirtay. Marka waxaan dareemayaa, waxaan xasuustaa ciyaar ciyaaraha ka mid a oo Soomaaliya iyo waxaa wada ciyaarayay Nigeria, maalintii maanta guul berri jire.
Ee Soomaaliya usoo bixi jirtay ciyaaraha Afrika inay heer gaadho, inay ka qayb geli gaadho ciyaarihii adduunka ee da'yarta 19-ka. 50,000 buu garoonka Xamar qaadi jiray. Haddaba annagana maalin maalmaha ka mid oonu la ciyaarinay gobolka Banaadir 85-kii iyo maalintaasi isku sibaa garoonka loo fadhiyey. Yani ciyaaraha gobolladu heerka ay taagnaayeen meel aad jaan dhigtaay may jirin. Dareenka iyaguna dee waad garan kartaa, garoon 50,000 ku daawanayaan, xamaasadda uu leeyahay iyo qiirada ay leedahay iyo xusuustay ku gelin karta, Caliyow. Aad baan kaaga mahadnaqaya su-aashaada qiimaha leh.
Anoo garoonka fadhiya ciyaaraha imka aad ka sheekeynaysid, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo weliba aan filaya inaad gool dhalisay, laakiin kooxdii mahobaad la ciyaarisay aad markaa goolka ka dhalisay, oo garoonka qaybtii aan fadhiyaa isla sare kacday oo ay ku hadaaqayaan ama ay ku tiraabayaan "Dheereeye, dheereeye, dheereeye, dheereeye." Goorma lagu bixiyey, Nagibo?
Walaalow, magacan horta waxaa taariikhda eg faanka iyo koris weyneynta iyo waa wax dee dhaqan dee cid walbaaba ciyaartoy kastaaba uu yidhaahdaa, laakiin taariikhda weligaa lagama been sheego. Magacan waxaa jirtay sanadii 1984-kii ayuu horta magacan aniga igu soo wareegay. Waxaa jiray nin aynu isna isku iskuul ahaan jirnay, waa xasuusatide, Maxamed Axmed Maxamed, Ilaahay naxariistana ha ka waraabay, Dheereeye la odhan jiray. Marka waxaanu la ciyaaraynay ciyaartaa marka waxaana sheegsheegaya Cagmadhige iyo Cawke. Dabadeeto dadku waxay dee magaca Dheereeya unbay dee maqlayaan. Marka waxay kala garan waayeen inuu aniga yahay iyo inuu ninkan kale yahay. Anaana qof aada u dheereeya ahaa.
Waa garanaya.
Markaasay iyaga yidhaahdeen, markaasuu Cawka dee idaacadda cajaladii waan hayn jiray. Cagmadhiga yidhi, "War labada nin keebaa a dheereeyo?" Markaasuu yidhi, "Hadba kaad ka dhigatee kanba Dheereeya dheh." Magacu halkaasuu ku baxaa dee. Cagmadhigana wii maqlayaa kolley. Mar horena afkiisa wuu ka sheegay, waxaa igu waraystay London. Marka aad baan kuu salaamaya, magacu maalintaasu ii baxay aan la ciyaarinay marka.
Nagibow, gobollada aad ka baqdaan had iyo jeer waxaa jirta ciyaartoy kasta qaarna way ku tashadaan, qaar way ka cabsadaan, qaarna waxba kama soo qaadaan. Gobollada laba saddex gobol ii sheeg oo aad aad uga cabsan jirteen ama aad niyadda ku hayn jirteen inaad iska celisaan.
Horta ni de waxaan buruujka la yidhaahdaa hataa dee waa adiga inagan qurba aan usoo baxno, dadkii dee heer qaran ahaabaynu u nimi, heer caalamiya. Wadamo waaweyn oo Ingiriiska oo kale waxaad arkay iminka waddanka Holland oo kale, waddanka Czech Republic la yidhaahdo, 17 jeer buu la ciyaarayoo shanna barbardhac buu la keenay, intii kalena way ka badiyeen. Czech baa ka badisay. Waa wax la hubo. Annagana waxaa nagu jirtay gobol la yidhaahdo Kismaayo. Whatever, si walba hal maalin baanu ka badino, halkii maalina koobkii baanu qaadnay. Hadda waa inta taariikhda la garanayo.
Gebigaba.
Hal mar baanu ka badinay 1984-kii. Laba goor baanu wada ciyaarnay, isku jirooni baanu ahay. Qaybtii hore 1-1 bay ku dhammaatay. Finalkii baanu isu nimiyo saacad iyo 20 daqiiqaanu wada ciyaaraynay. Halkaa maalin baanu ka badinay inta taariikhda la garanayo. Marka anu gobolkaas baa nagu adkaan jiray.
Waaya, gobolka waxaa lagu naanaysi jiray, maadaamaanu kaftamayno, wakti horena ay tahay oo lasoo maray dhallinyaronimadii, Kismaayo ciyaartooygoodu, Nagibow, waxbay sixraan oo sixir bay ku badayaan. Weligaa dhegta ma ka maqashay?
In badan. Laakiin dee Soomaalidu waxay tahay, waxay ninka ceelka guntiisa fadhiya ka banaanka ka shubaya iyo baa warog. Waxaa la yidhi ka guntiisa fadhiya. Waxa weeye anu garoonka waan la galay. 10 sannadood baan la geliyey nimankii magaca weyn ku lahaa, Katunga iyo Dili Nahaari Dili iyo baan la galay garoonka.
Waay, iyo Cabdixaaq oo golhayo u ahaan jiray.
Iyo Cabdixaaq, maasha Allah, oonu dhowr jeer kulanay, isoo dhaweeyey. Run marka lagu wada hadlo, waxay ahaayeen ciyaartoy dhab oo dhisan oo tababar leh oo waayo aragnimo leh, waayo naadiye ayaa ka dhisnaa Kismaayo, warshada hilibka, dekada, sanadka dhan markaa way ciyaari jireen. Marka run marka lagu wada hadlo.
Alla kacabsiguna wuu badan yahay, dembiga qofkuna afkiisa ka dhowra wey. Wax alla wax jiray ma jireene, ciyaar wanaag bay ku qaadayeen.
Marka waa la xasdayo, dadku way xasdayeen.
Waxa weeye habar dhali weyda aleela kuwaa la tahay unbaan u arkay.
Iminka waxayna daawanaya dhalinyaro badan oo jiilashan dambe ah oo waxaanaynu ka sheekaynanaba inay sheekadaada maqlo mooyaane aan war badan ka hayn. Markaad soo raacdaan gobolka Waqooyi Galbeed oo kale, Xamar markaad timaadaan, xaggee degi jirteen? Sidee u noolaan jirteen? Ma xaafado, ma hudheelo? Sidee laydin kantarooli jiray? Bal intaasna in yar iga sheekay.
Walaalow, Soomaalidu waxay tilahaa xoolo darqi lama waayo.
Waay.
Xilligaa waxaa jirtay wax wadaniyad la yidhaahdo, dadkuna waa ay u bislaayeen bulsho dhexgalka iyo ciyaarahaba. Markaa marka aanu Xamar nimaadno waxaana lagu dejin jiray, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, gobol walbaaba wuxuu lahaa degmo kamida ayaa lagu dejin jiray.
Waay.
Isla markaa waxaa naloo qaybin jiray imka masala kubadda cagto kale, hudheel la odhan jiray hudheel xaafadda Wardhiigley degmada ayaanu ku degi jirnay. Hudheel Wardhiigley baa inteeda kubadda cagta loo kareyn jiray. Xamaasadda iyo dee economically dee aad baanu u dhisnay runtii, dadkuna way iska iimaan qabeenoo dadkan imika ee qofka la iibsanaya maanaan ahayn.
Waay.
Markaa runtii waxaanu xidhiidh goora oo si gooniya ah u lahayn degmada Wardhiigley, oo xataa heer aanu gaadhnay in degmada iyo maamulkeeda lagu casuumo gobolka Waqooyi Galbeed oo ay yimaadaan. Yacnii isdhexgalka bulshada ayuu hormood ka ahaa ciyaaraha gobollada dalku.
Okay, waayahay Nagiibo, berri oo kale markaad ciyaar leedihiin, maantana hudheelkiina aad joogtaan oo nasanaysaan, waxaan doonayaa bal in iyana aan ogaado maanta oo kale Wardhiigle baad degan tihiin, berri ciyaar baad ciyaaraysaan, ama Kismaayo la ciyaara ama Marka la ciyaara. Maanta oo kale qadada inaad muufo iyo steak cuntid, inaad soor cuntid, inaad mid khafiifa cuntid, sidee u dooran jirteen?
Walaalow, horta gobol ahaan markaan ka hadlo, gobolka aad gobol aad u dhaqaale buu ahaa. Bulshadiisuna dad taageersanina waxay ahaayeen dad noo hagar bixi jiray. Runtii hotel baan wax ka cuni jirnay special haddaan kuu soo yaro qabto, hotel la odhan jiray Goohiyo Garone, inaad si fiican u garanaysaan jeclahay.
Si wanaagsan.
For last 5 yearskii u dambeeyey ee ciyaaraha gobollada dalka halkaasaanu ku degaynay, qadadayada halkaasaanu ku lahay. Markaa runtii cunto culus lama ogola inta badan xilliyada aad gameka leedihiin. Cunto wanaagsan oo speciala naloo samayn jiray. Runtii marka lagu wada hadlo xaggaa kama ma garanaysa dee Muqdishona dee caasimadii dalkay ahayd.
Waan ogahay.
Mise yaa magaalo aad dee wax alla waxaad tiraahda ii soo dhiga, khudradda lagu soo dhigayo.
Okay, taa waan ogahay in si fiican laydin marti gelinayo, martisoor fiican laydin siinayo, waan ogahay. Laakiin waxaan doonayaa doorashadaada adiga Najiib ahaan, markaad berri ciyaaraysid, ma inaad in yaroo khafiifa cuntid ba soo wada caloosha buuxisid?
Waxaad kolley control aad aadna lagu samayn jiray. Midda kale dee nin la odhan jiray dhakhaatiir baa nala socota. Markaa waa naloo sheegi jiray inaanaan ma garanaysaa, xataa dee socodkayaga annaga ayaa meel gooniya nala wada geyn jiray hodheel, si aanan qof meel uga biiqbiiqin oo qof soo daalay oo berri toole adoo game waa 24 hours minimum waa inaad nasataa. Marka aad runtii game leedo lagu duugayaa, halkaasaa masaajadii lagu marinayaa, special soorakh waxaan la yidhaha lagu samaynayaa in markaa runtii waanu iska cuntooyinka culus waad iska ilaalinaysaa markaad 24 saacadood kaaga dhiman tahay.
Waayahay Nagiibow, markaad dib u xasuusatid xasuustaadii, anoo og inaad xasuus fiican tahay, waxyaabihii ciyaaraha kaa soo maray, wax dhiba ood marmar xasuusatid oo kugu soo dhacaa ma jirtaa oo ku soo maray?
Walaalow haa, 2 maalmoodba dee kolley waan xasuusanahay. Maalin Xamar baanu ka ciyaaraynay Muqdisho. Waxaanu la ciyaaraynay gobolka Banaadir oo waxay ahayd saddex gool bay nagu lahaayeen, annaguna labaanu lahayn. Roob yar baanan shuuxay. Waxa u ciyaarayay nin la odhan jiray Zalim oo dadkan waaweyn ah ee ma garanaysaa lafta weyn leh. Anoo markaa sii jeeda ayuu wuxuu igu dhuftay nabar xun aad halkaa dambe.
Looto.
Runtii
Tafeed.
Aduu wuxuu igu dhuftayba gacan weyn baa igu dhacdo, gacan weyn baa igu dhacdo anoo dawaqsan.
Ilaahay xaqa wuu siiyaa qofka la dulmiyee. Ayay kubaddiina anoo dawaqsan madaxayga ku dhacdo, goolkii dhalino, halkaasaanu kusoo baxnayba goolka uu ninkaasi sabab u noqday. Maalin labaadna anagoo Burco la ciyaarayna gobolka Togdheer 1985, 85-kii, oo xilligaasoo lagu marti qaaday gobolada Marka, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa waxaanu isugu nimi magaalada Hargeysa oo Oktoobarta ciyaaraha la qaban jiray gobolada isu dhow. Marka maalintaana gacan baan ka jabay runtii dee, laakiin xilligaa qofka ciyaartoydii qiimuu lahaayo adumaa dareemin jabkayga. Si degdegana waanu kabmay, waana la ma garanaysaa, ii sheeg, waana da laybuuleeyey. Maxay odhan Soomaalida, waa laybuuleeyey.
Waa la baxnaaniyey.
Aad iyo aad waa laybaxnaaniyey, haa.
Waaya, taas waa dhinacii dhibaato kusoo martay. Farxaddii kugu weyneed ee ciyaaraha kaa soo martay muddadaad ciyaaraysa?
Walaal, waxay ahayd maalintaanu la ciyaaraynay Xamar saddex iyagoo inagule aan saddexdiiba dhaliyey aniga labadayda lugood iyo goolkii u dambeeyey madaxa ku dhufto oo ciyaartaan kuley madaxuu iga feedhay.
Ha, waa taa lafteeda.
Waa ciyaartii ugu qiimaha badnayd ee ka dhacday Stadium Muqdisho tan iyo maalintii ciyaaraha goboladu bilaabmeen. Waa ciyaartaasa igu farxad badnayd runtii, oo ay Banaadirna waxay ahayd, dee waad garan karaysaa, dad waaye araga Serie A-da dee la alamiinteeya, ciyaaro adduunka ad daawada run marka la sheego yani aad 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 u wanaagsan. Sanadkaas maalintaasaa igu farxad badnayd runtii. Maalinta ii labaadna waxay ahayd maalintaanu dee Kismaayo ka badin doonay, ciyaartii ugu horreysaynu ka badino eenu koobkana qaadno, oo 84-kii ayay ahayd. Labadaasaa igu farxad badnaa runtii.
Maasha Allah. Nagiibow, qof walba qof baa jira uu ku daydo markuu dhalinyarada yahay. Anuu xasuustaydii dee adoo muruqiyo waaweyn oo nin culusa oo boodi boodi waaweyn oo aan loo geli karin oo qofku riixaa dhulka ku dhacayo ayaan si fiican u garanaya. Laakiin dadka imika la hadlayna waa jiilashan dambe, si aan u xasuusino oon ciyaaraha iyo noocyadoodii. Markaad waxaa isku soo kobtid in ay isu yimaadaan gobollo fara badan iyo Soomaali kala duwan oo ciyaaro wada ciyaaraan oo ay kala badiyaan oo isu hambaliyeeyaan oo ay isshumiyaan, dib markaan kuu xasuusiyo, maxaad dareenkaaga u weyne muxuu ahaa? Maxaad is leedahay?
Walaalow, horta dareenka waxa ugu fiican ka xusuusta kugu reebaa. Still imikadan aan kula hadlayo, dareenkii igaga tegeen ciyaaruhu ama la kulanka aan la kulmayo gobollada kala duwan, haddeer aan kula hadlayo ayaan gaadhnay inaan idhaahdo qof magaca ciyaartooyga sitaay oo dhintay ama baahani maanta in aanan ka adkaysan karin, oo aan adduunka meel walba u maroon dhaqaale u ururiyo oon qoysas dhan ka biiliyo.
Waan ogahay.
Ehel maaha, qaraabo maaha, shakhs jacayl igama aha, laakiin waxaan ogahay dareenka iga soo raacay een iga go'i karini inuu isiiyo inaan midaan ehelkaygii oo baahan maanta inaanan u qabanin aan u qabto kaa magaca. Haddadaasaan kula hadlayo, waxaan caawa ka wada hadlaynay Ceerigaabo kuwii aanu u diraynay raashinka iyo oo layidhi Burco way ka qaxeenoo Fiqi Fuliyey joogaan, ayaan caawa amarka ku bixiyey in Fiqi Fuliye loogu geeyey raashinkooda Rabadaan.
Maasha Allah, waan ku ogahay. Hadda ka horna, I don't know inaad xasuustid in kale, Nagiibow, waynu ka wada shaqeynaa labadeennu arrin caynkaas. So saas ma
Absolutely. Absolutely.
Mar baynu
Marka dareenkaasay walaal igu reebtay waxa i xasuusinayaa wanaagga aan u hayo isboortiga iyo isdhexgalka, inay dadku isboorti sameeyaan, inay meel aan meesha ay ka fikirayaan ahayne wax kale dhalayso ayaan dadka ugu bishaaraynayaa.
Thank you. Qurbaad joogtaa markaa, qurbihii raggii waaweynaaday qaarkood intii dhimatay Allah yarxamo, ciyaartoogiinii hore marmar ma la kulantaa, Nagiibo? Ma wada qadiisan ama ma wada cashaysaan, kulan ma wada yeelataan oo farxaddii dib ma heshaa?
Walaalow, haa, iminkaa sanad ka hor xataa waxaanu gaadhnay heeraanu ku wada ballanna Hargeysa. Mid Maraykan buu joogaa, mid Kalkatuu joogaa, 15 annagoo hadda waa wiilal khaliya maaha, gabdhe iyo wiilalba, mid Sanaag ahaa, kii ahaa Awdal, kii bare. Waxaanu ku ballannay Hargeysa. Runtiina dadka halkaa joogaay aad bay u qiimeynayeen dadka iyagan dadkii hore ah ee magaca leh. Runtii waanu isu haddada waanu isu nimaadnaa, dhowaanba inaanu tagnaa laga yaabaa Kanada inaanu nimaadno insha Allahu, waanan kula socodsiinayaa programka.
Insha Allah. Waaye mar kalena xasuustaadii carruurnimadii baan dib kugu celin doonaa. Hargeysa mar haddaynu ciyaar ka hadlayno, ma xasuusataa ciyaartey la odhan jiray Simuni?
Si wanaagsan.
Saaniyo, Kaariye, Axmed?
Kaariye waan xasuustaa.
Axmed.
Axmed Sawaaxili, haa, waanu kulanay.
Kiilo, nin la odhan jiray Kiilo.
Cabdilqaadir Kiilo ee 6 sannadood baanu gobolka wada ciyaaraynay.
Ha, waa hagaag, waa kula socda aniguna intaa iyo kuwo kale waan xasuustaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkaada igala qayb gashay. Fariintaada loo siin doonaa. Marka horese waxaan ku leeyahay inu ducayno intii bahda isboortiga aynu isla garanayno ama iskuulkeennii ahayd ee dhimatay. Ilaahay janniyo raxmo ha siiyo. Waa maalmihii khayrka bisha Ramadaan aynu madaxa la galleen.
Aamiin, insha Allah, insha Allah, biidni illaahi alkariim, insha Allah.
Waaye Fariintaadu noocay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan halkan fariintaada ka gudbiyo, ama dhalinyarada soo koraysa ee kubadaha iyo isboortiga ciyaarsa ha noqoto ama Soomaalida kaleba ha noqotee. Maxaan maanta kaa qoraa Najiib Cusmaan Maxamed Nagiib Dheerey?
Horta aad baad horta mar waan mahadnaq si gaara aan idinku mahadnaqaayo inaad fursad isiisaan. Ha u qaadanin inaad taariikhun iga wareysanaysaan. Fursad qaaliya ayuu siiyey TV-gu oo ay ummadana xusuus gelisa, anna aan halkan ka gudbin karo wixii ma garanaysaa munaafacaad leh. Waxaan horta ku boorinayaa oo ummadda aan u gudbinayaa in ay iga qaataan in isdhexgalka bulshadu yahay horumarka bulshada. Mid labaadna waan u gudbinayaa, war waxaa jirta waxa la yidhahda bahda isboortiga, bahda fanka, xuduud male. Waa sida dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, qoys male, qabiil male, iyagaa isu qabiila, iyagaa isu ehela. Meel walba joogtaan inaad iska warqabtaan. Mid labaadna waxaan ummadda ka codsanayaa, maadaama aanu dad agoomo ah, dad rajaya, xataa meydka annagaa aasna, dhaqaalaha waxaa noogu qoran hadduu ilmaha dhinto qofka sportska ka ahaan jiray waddanka, awoodda iyadu ma gaadhsin inaan Soomaaliya oo dhan dhiraacno. Somaliland baan nidhi waa min Ceerigaabo, Sanaag, gobolka ilaa iyo Sool ilaa iyo Awdal iyo inta u dhaxaysa, inaanu meydka xataa annagu dhaqaalihiisa inaanu u qoondayno $500, inaanu u dirno qoyska uu qofku ka dhinto si meydka loogu aaso. Waxaa kaloonu masruufnaa 18 qoys baanu raashinkooda 4 bilood u dhignaa, qoys walba ilaa ilmaha yar caanihiisa.
Maasha Allah.
War annaga jeebka yagay ka go'an tahay, jeebka walaaladeen dadka waanu u bandhignaa, dad muxsiniina oo nagala qayb qaataana way jira, oo cid maaha inta Somaliland keliya, oo xataa Soomaaliya, Soomaali weyna ayaa nagala qayb qaata. Marka waxaan idinka codsanayaa idinka ahaan TV ahaana inaad arrinkaa horena anagoo muxsiniin u samaynayna halka waad nagu casuuntay, waad nagu sharaftay, maantana waad nagu sharaftay in ummaddaana lagala qayb qaato oo aad qaadhaanka wixii karaankiina aad noo baahisaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waanan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, waanan idinka mahadnaqayaa inta kamarada qaadaysa iyo adigoo ah my classmate.
Waaye.
Aad baan kuu salaamayaa.
Nagiibow, barnaamijkaasna waan ka aqbalay. Anytime haddii Ilaahay ka dhigo ood arrinkaa iga baahatid, gacan baan kaa siin doonaa biidni Illahi tacaala. Taasi waa xaq.
Maasha Allah.
Nagiib Cusmaan Maxamed, barnaamijkan intaynan soo gabagabeen, naanaystii Dheeray horta ma kaa hadhay oo dhallinyarnimada maya ku hadhay mise weli waa kula socotaa?
Mayane, dee ilmahayga ayaaba la weydiiyo, lagu yidhi ina ayaa Thomas ina Dheereeye. Marka hadday kasii ballaaratayba meel walba waxaa dad badan baan ii garanayn magaca Nagiib. Maalin dhaweyd baa la isweydiinayo Nagiib waa kee. Marka alxamdulilah, naanays xun maaha, midaan diidanahay maaha. Diiniyan waxaa lagu yidhi naanaysta qofku diiday ka daayay oo midaan ogolahay.
Waa sidaa.
Cali Xaraaro, aad baan kuu salaamaya walaal.
Nagiib Cusmaan Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee qayb iga siisay, inkastoo inagoon xaq isku leenahay oo wax soo wada baranay, iskulaas ahaan jirnay. Mahadsanid mar kale. Waxaanan ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan ku rajaynayaa. Ramadaan mubaarak.
كل عام وأنتم بخير إن شاء الله بإذن الله الكريم walaal.
Adiga iyo farsamo yaqaanadan waxaan idin leeyahay guuleysta, halkaana kaga haya wacyiga Soomaalida iyo kaftanka miday siyaasad tahay iyo tan kale wacyigelinta isku duubnida bulshadaba. Aad baanan kuu salaamaya, walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi qiimaha leh ee dhinaca isboortiga aan maanta martigeliyey ciyaaryahankii weynaa, xidigii gobolada Waqooyi Galbeed, Nagiib Cusmaan Maxamed oo Heeg aan kula xidhiiray waddanka Netherlands. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intee dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa aniga iyo Nagiib oo weli ila jooga, Nagiib Dheeraya, oo idin leh sidaa iyo nabad gelyo.